Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo arrin weyn oo xasaasi ah oo xilliga muuqaalka aan dubayo markaasi soo dhacday. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo la hadlay wakaaladda Fox News ee laga leeyahay dalkan Maraykanka ayaa wuxuu hadda uu sheegay in Iiraan ay doonayso inay weerarto Israel ayadoo markaasi isticmaalaysa nuclear bomb. Waxaana arrintaasi sii xoojiyey oo dab iyo baasiin ku shubay la taliyaha amniga dalka Iiraan oo barta uu ku leeyahay aaladda la yidhaahdo Instagram-ka soo dhigay sawir muujinaya in Iiraan ay markaasi ku ridi doonto nuclear bomb Israel, iyo arrintii oo markaani gacanta ka baxday. Wakaaladihii wararka ee caalamka oo dhan ayaa marka hadda qoraya in Iiraan ay ku weerari doonto nuclear bomb Israel, waxaana arrintaasi loo arkaa bilowga dagaal u dhexeeya labada kooxood oo markaas laisku adeegsan doono nuclear bomb. Waxaan doonayaa marka inaan muuqaalkan bal aynu bal ku fiirino oo aynu ku falanqeyno laba report oo kala duwan oo ka hadlaya dagaalkan. Markaa la leeyahay wuxuu noqonayaa dagaalkii nuclear bombka ee Israel iyo Iiraan markaasi u dhexeeyey. Waxaan si gooniya u fiirin doonaa bal sawirka uu soo dhigay la taliyaha amniga Iiraan waxa uu yahay iyo weliba hadalka uu sheegay Benjamin Netanyahu oo uu leeyahay weerar nuclear ah ayay markaasi Iiraan nagu soo taha. Bal arrimaha ayaynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 13-kii Julaay 2025-ka, waana muuqaalka iyagii maanta ugu horreeyay inuu halkan kusoo gudbinayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad markaa subscribe saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya inuu kusoo gudbinayno Xuseen Jaamac TV. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aynu bilowno, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey wakaaladda Fox News oo markaa laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay ku degdegayaan inay markaasi hub u bedelaan uraniumka ay haystaan markaasi Iiraan. Deg deg ayay hawsha u galeen buu leeyahay, waxayna doonayaan inay boobsiiyaan oo markaasi macdantii uraniumka ay haysteen ay markaasi bom u bedelaan oo ay processkii boobsiiyaan, ayuu yiri Benjamin Netanyahu. Wuxuu sidoo kale uu Netanyahu uu u sheegay Fox News, wuxuu yiri: "Waan aragnay qorshaha ay wadaan, waxaan sheegnay," buu yiri, "in sanad gudihiisa ay Iiraan heli doonto nuclear bomb, wayna isticmaali doontaa oo Israel ayay markaasi u isticmaali doontaa." Yuu u sheegay? Dabcan Maraykanka iyo reer galbeedka ayuu leeyahay. Waan u sheegay inay si deg dega u boobsiinayaan, shaqadan ay ku jiraanna waan aragnay, ayuu leeyahay Benjamin Netanyahu. Wuxuu intaa raaciyey ra-iisul wasaaraha Israel, isla bamkaas nuclearka oo ay samaysanayaanna waxay Iiraan u isticmaali doonaan, buu yidhi, si ka duwan, buu yidhi, quwadaha haysta nuclearka. Oo ma isticmaalayaan, buu, sida dowladaha hubka nuclearka hayste, si ka duwan ayay u isticmaalayaan. Oo sida ka duwan maxay tahay? Dabcan waa inay Israel ay ku weeraraan. Waa markaas sida uu hadalka u dhigayo Benjamin Netanyahu. Ma arkaysaan? Isla marka reportkan aynu dul taaganahay oo Jerusalem Post ay qortay, qeybtiisa dambe markay aad fiiriso, waxaad arkaysaa inay ku jirto xog ku saabsan in la taliyaha Iiraan uu soo bandhigay sawir muujinaya duqayn nuclear oo markaasi Iiraan ay ku duqaynayso Israel. Ma arkaysaan? Waxay wakaaladanu ay leedahay sawir aan aragnay oo Instagram-ka lasoo dhigay oo uu soo dhigay la taliyaha Iiraan, weliba qeybta Instagram-ka storyga la yidhaahdo, ayaa markaas wuxuu muujinayay, baa laleeyahay, in Iiraan ay doonayso inay ku duusho Israel Ayadoo markaasi isticmaalaysa nuclear bomb. Ma arkaysaan? Isla maqaal kale oo ay qortay isla wakaaladan Jerusalem Post wax yar kadib ayaa marka waxay ku faahfaahinaysaa sawirkaasi uu soo dhigay Instagram-ka la taliyaha amniga Iiraan, ninka magaciisa la yidhaahdo Mahdi Mahamadi, ninkaasoo ah la taliyaha dhanka istaraatiijiyadda ayuu wuxuu u qaabilsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi markaasi Iiraan. Wuxuu ninkan soo dhigay baa laleeyahay sawir markaasi muujinaya laba geed oo mushroom ah oo markaas sidaa isaga ag taagan. Waxay marka Israa'iil ay leedahay, haddii aadba aragtaan laba geed oo mushroom ah oo sidaa isaga ag taagan, waxay muujinayaan oo ay calaamad u yihiin waa qaraxa nuclearka oo markaasi qarxa, ayadaas ayaan loo isticmaalaa bay leeyihiin. Waa maxay marka waxaa keenaya in la yidhaahdo waa loo isticmaalaa mushroomka? Ma garanaya afka Soomaaliya geedkan wax lagu yidhaahdo, laakiin anigu mushroom baan u garanayaa. Ciddii af Soomaaliya ku garanaysa waxaan jeclaan lahaa inay ila wadaagto oo markaa inoo faa'iideyso. Marka geedkan oo laba ah ayuu la taliyuhu soo dhigay storyga uu Instagram-ka uu ku leeyahay. Kadibna waxaa loo fasiray oo Israa'iil ay u fasirtay in geedahan ay yihiin geedo caan ku ah, lagu yaqaano, calaamad u ah nuclear qarxay. Marka haddii lasoo dhigay, macnaheedu waxaa weeye waa idin weeraraynaa ayay Israa'iil leedahay. Ma arkaysaan? Waxaan isku dayay bal inaan fahmo sida geedahan ay isku yeelan karaan nuclear qarxay geedahan. Kadib waxaan raadiyey sawirada ku jira ee internetka, waxaanana ogaaday markii uu nuclearku uu qarxo inuu sidaan u egyahay, geeduhuna ayba sidaan u egyihiin, kadibna ayba yihiin wax isku eg. Marka in geedaha la isticmaalo ayaa muujinaysa in nuclear bomb qarxay ay ka dhigan tahay. Marka la isticmaalayo telefoonada iyo arrimaha lamidka ah iyo calaamadaha la isku afgarto, waxaa la isticmaalaa baa laleeyahay mushroomka markii laga hadlayo nuclear qarxay oo kale. Marka halkaas ayay hadalka isaga aadinayaan, waxayna leeyihiin waa arrin markaas Israa'iil kusoo wajahan oo duulaan ah. Marka hadalkii uu u sheegay Benjamin Netanyahu wakaaladda Fox News ee ah Iiraan inay duulaan soo tahay iyo weliba sawirkan la sheegay in la taliyuhu uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka ayaa isku soo beegmaya. Kadibna waxay dhalisay reaction weyn oo ilaa iyo heer xataa wakaaladu ay gaarsiinayaan in Iiraan xilli walba oo hadda ka dambeeya ay nuclear bomb ku tuuri doonto ama ku tuuri karto Israel. Arrintan ay xoog weyn ay markaasi xambaarsan tahay. Netanyahuna wuxuu leeyahay way boobsiinayaan, muddo sanad gudaheeda ana bomb nuclear ayay haystaan. Marka waxaa soo laabanaya soona xoogeysanaya cabsida laga qabo in labadan dowladood ay dib u dagaalamaan, ayagoo weliba isku isticmaalaya hubka nuclearka ah. Waxayna Israa'iil markaan aada moodaa sida uu uga soo laabtay Benjamin Netanyahu dalka Maraykanka inay xoojinayaan oo adkaynayaan in markaasi Iiraan la weeraro iyo in Iiraan ay hubka ay haysato iyo in khatarteedii ay markaasi ay kor usii kacday. Lama garanayo marka halka aynu joogno meesha looga dhaqaaqi doono, laakiin anytime ayay bilaaban kartaa dagaalka labada dowlad udhexeeya. Weliba markaan wuxuu noqonayaa baa laleeyahay mid ka weyn kii hore oo xataa ay suurtagal tahay in nuclear markaa la isku isticmaalo. Bal wixii ku saabsan arrintan oo dambe oo wakaaladaha waaweyn ay qorayaan ama xogo dambe oo soo baxa dib ayaynu ka falanqayn doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isla soo laaban, waxaan idinka tagay sidaan waadilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.